Guulaysane, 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 Geediga wadaayaan horumar gaare, geediga wadaayaan horumar gaare. Waa inaad dhahdaa Liibaan waa madaxweynaha dhaartuu dhiman tahay. Waxaan leenahay Liibaan guulayso. Gabadhaydii amaa lahaydna waxaa dhalay isku abtiya yihiin ninka la yidhaahdo madaxweynehe. Balayadana ducada iigu dara oo aniga iigu dara. Waa siyaasadda isku haynaa maalin walba waxay dhahaan ninkaanu beeraha waa neceb yahay, hadda iyagaa siyaasadda uga adkaaday, markaasay ii soo leexiyaan. Aniguna waxa weeye toddoba hayeeye waxay dhalay abtiyaashii aan ku soo marka aan u soo gudagalo. Runtii u fili maayo yidhi afar reer eeganoo feeraha saartay in janna laga fuujanaayo. Liibaanow, mar haddii reerkaanu uu ku wato oo afartaadi xildhibaan aad wadato, waagii Caydiid ayaa waxa la yidhi Caydiid 52 dowladood baa kusoo duushay. Markaasaa nin beesha abtiyaasha maqlay sheekadii, markaasuu yidhi oo aaway maa loo diro beel hebel saaliye war 52dii baan soo duushay. Niman uu yidhi ninka reer Nimcaalaha lagu tagu yidhi haddii hata maaragta reer jalaf haddii lagu soo duulay u fili maayo intaad garab istaag ka heshay raggan inaad horta garab istaag kale u baahan tahay. Waxaan idinka boorinaynaa oon idinka codsanaynaa, Liibaan ayaan abtiyaal wadnaa, adeeryaal wadnaa, beesha ay wadaa. Hadda anigana waad i ogtihiin oo waxaan ahay curad direed. Hadda waxaan rabay inay kaambeynka xagga idinka u gudbo iyo Puntland aan idhaahdo doombre ninkii dhalo amaan doonayaanahay oo inta daya hortagaado halayla qaado madaxweynaha. Abtiyaal, Liibaan waxaanu ku rabnaa wax kale ma aha. Waan soo gabagabaynayaa. Liibaan waxaan ku rabnaa, Liibaan waa mideeye, waa isku keene, waa aruuriye, waa nin asagoon madaxweyne noqon 11-ka qabiil ee Galmudug wata. Waa nin asaga oo haba yaraatee maantayto hantina Ilaahay u dhiibay, dhallinyaro ah, magac iyo maksabna haysta, ayuu waxa weeye ugaas iyo oday iyo cid walba waxa weeye meeshiisa ugu tegaya. Waxaanu leenahay guulaysane, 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 geediga wadaayaan horumar gaare, geediga wadaayaan horumar gaare. Waa inaad dhahdaa Liibaan waa madaxweynaha dhaartuu dhiman tahay. Waxaan leenahay Liibaan guulayso, abtiyaal guulaysta. Xafladda intii aan qortay Ilaahay baan ku dhaartay inaanan dhigax ka dhigin, laakiin maadaama ambasador labada cad uu saddex jeer ii soo diray, xataa waxaygii dib baan u dhigtay. Asalaamu calaykum.